Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan uga hadli doono nuclearka ama hubka wax gumaada ee loo yaqaano nuclearka. 9 waddan ayaa haysta hubka nukliyeerka ah: Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Boqortooyada Ingiriiska, Bakistaan, Indiya iyo Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya. Wadar ahaan, kaydka nukliyeerka adduunka wuxuu ku dhow yahay 13,000 oo hub ah, inkasta oo tiradaasi ay ka hooseyso sidii ay ahayd intii lagu jiray Dagaalkii Qaboobaa, markaas oo ay jireen ku dhawaad 60,000 oo hubka adduunka oo dhan ah. Ma beddelayso khatarta aasaasiga ah ee bini'aadantinimada habkani u taagan tahay ama hubka wax gumaada uu ku leyn karo mar walbaba, ama ha yaraado ama ha badnaado. Tusaale ahaan, madaxyada dagaalka ee saaran hal mar oo kaliya ee hubka nukliyeerka ee Maraykanku leeyahay waxa ay 10 jeer ka badan yihiin dhammaan bambooyinkii lagu tuuray Dagaalkii Labaad ee Adduunka, oo ay ku jiraan labadii bam ee atomiga ee lagu tuuray Jabbaan. Maraykankuna wuxuu badiyay 10 ka mid ah maraakiibtiisa ku haysto badda oo qaada nukliyeerka. Intaas waxaa dheer, ku dhawaad dhammaan quwadaha waaweyn ee nukliyeerka, oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, ayaa hadda si weyn u kordhinaya hubkooda nukliyeerka, cabbirkooda, awoodda ama labadaba. Tartankan cusub ee hubka ee sii kordhaya ayaa kor u qaadaya halista dagaalka ee nukliyeerka adduunka. Haddii aan ka hadalno dowladda Maraykanka, Maraykanku waxa uu haystaa ilaa iyo 5,400 oo hubka nukliyeerka ah, 1,744 ka mid ah waxaa la geliyay diyaar inay heegan yihiin. Hubka waxaa lagu hayaa maraakiibta quusta iyo 80 fuud gantaalka qotada dheer ee shanta gobol ee Great Plains-ka. Kuwo kale waxaa lagu kaydiyaa xarumaha ciidamada cirka, halkaas oo lagu soo rari karo bambooyinka riddada dheer. 100 bambaanooyin oo Maraykanka uu leeyahay ayaa la dhigay saldhigyada cirka ee shan waddan oo Yurub ah. Ku dhawaad kala badh hubka la geeyay waxaa lagu hayaa digniinta, taas oo awood u leh in si degdeg ah loo bilaabo amarka madaxweynaha kadib. Ciidamadan heeganka ah waxaa ku jira ku dhawaad 400 oo gantaalada ah balaastikada ah ee ku salaysan ICBM, ICBMs iyo tiro la mid ah madaxyada dagaalka ee gantaalada balaastikada badda hoostiisa laga riday SLBMs. ICBM-yada waxaa lagu bilaabi karaa dhowr daqiiqo gudahood, SLBMs-yadana 15 daqiiqo. Awoodaha wax burburin ee hubka Maraykanka ayaa aad u ballaaran. Hubka ugu xoogga badan, bamka culeyskiisu waa B-83, ayaa in ka badan 80 jeer ka xoog badan bamkii lagu tuuray Hiroshima, Japan, dagaalkii ka dhacay. Ruushku wuxuu leeyahay 6,000 oo madax. Kun iyo shan markii laga hadlayo dhanka Ruushka ee 1,584 ka mid ah ayaa la geeyey ama heegan la geliyey marka lagu daro Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in ka badan 90% hubka nukliyeerka ee adduunka inay haystaan labadaas dowladood. Cadowga ama cadaawadda u dhexeysa Maraykanka iyo Ruushka ayaa wax weyn ka tari doonta sharaxaadda gaabis ee dhimista hubka nukliyeerka. Shiinaha haddii aan ka hadalno, Shiinuhu waxa uu samaystay hubka nukliyeerka intii lagu jiray Dagaalkii Qaboobaa, waxaana uu ilaa waqtigaas haystay hub aad u yar oo lagu qiyaasay 350 madax. In ka badan 100 ka mid ah madaxyada dagaalka ayaa loo qoondeeyay gantaalada gaari kara Maraykanka. Si ka duwan Maraykanka, Shiinuhu ma sii hayo gantaaladiisa heegan ama ma gelin heegan sare. Inta badan madaxyada dagaalka kuma xirna gantaaladooda xilliga nabadda. Mowqifkani waxa uu buuxinayaa siyaasadda nukliyeerka ee aan isticmaalka ugu horreeya ee Shiinaha ee muddada dheer ama no first use policy. Haddaba warbixintan kooban waxaan uga hadlaynay wadamada haysta hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Warbixino kale oo dheeraad ah waa isla socon doonaa.